Ani midda kale familkeygaa jooga markhaati ii ah. Maanta haddee hooyaday dhimo laheed ee walaaladay dhimo lahaayeen, waaba isku nixi lahayba, naga tagaa nasoo qabsane. Haddee fiiri, walaaladay iyo hooyaday hadday dhimo lahaayeen oo family ooba ii joogi laheen adduunka, waaba nixi lahayba, because waa iga guuleysa laheedeen, saa fuustale igu soo riixaysiin. Laakiin familkeygaa jooga maanta Germany, xataa haddaa u sheegtiin wadankaa jooga style dhashaa ugu dacweysiina u sheegtiin fuustada, hooyaday iyo familkeyga taalada u deynaya, familkeygaa la hadashiinaya. Familkii dhalay baa jooga oo markhaati ii dhalay baa ii jooga ani oo Yurub i keena. Hooyaday macaan baa nool, fuustalay uma soo riixi kara ani. Hooyaday baa nool, eedaday baa nool, adeeryaashay baa nool, markhaati bay ii yihiin inaan aniga dhalin, cunugaana dhalin, uuna adduunka joogin. Fahmaysaa? Mana dhalin. Taalada ma wartiinay qaadanayaan mase familkeygay qaadanayaan? Familkeyga qaadanayaan. Inuu qaalibtaan mista dejiyaa walaal, aamustee walaal, aniga dad baan la hadlayaa. Fiiri taalada oo aniga oo maaragtay waddanka nabadgelyada siisa Germany, ma familkeyga, hooyada iyo walaalada oo Yurub ila jooga wartooda ay maqlayaan oo familkeyga aan ta dhashay, mase idinkay maqlayaan? No, familkeyga maqlayaan. Marka walaal, ani naagtan ma dhalin iyo inamin, fuustay wadataa, fuustay fuyuusay rabtaa, fuyuusay iga dhex aragtay, star fuyuusaa laga dhex arkay. Maalin walba 3000, 2000, 4000 ay daawanayso, intaasaa layga dhex arkay. Qof walba fuustoo iska soo riixanaya, waa dulmi. Ummadda Ilaahayna lama dulmiyo. Yaa lay dulmin aniga, yaa lay dulmin aniga. Hooyo waa ahay, laakiin cunugta caloosha ku jira hooyo waa ahay uma ihi. Naagtan weyn hooyo uma ihi ani. Uur baan leeyahay, xaamil baa ahay. Cunugtaas caloosha ku jira baa aniga uur ah, hooyo u ah. Tan baa hooyo u ah ani. Tan baa hooyo u ah walaalayaal, tan baa hooyo u ahay, tan baa hooyo u ahay. Tan Ilaahay in laga baqaa roon iyo maalintii yowm qiyaama. Ani ma naagtaan ma dhalin, tan baa hooyo u ahay, cunug kale ma dhalin, ilmahaygana calooshaa ku wataa. Marka fuustadan aa la soo waxaan fuusta waaye la noqda. Fuustadan naagtaan ma dhalin, naagtaan weyn maana dhalin, la noqda. Idab ma qabtin, idabta ista Ilaahay ta baqa. Anagu naagtaan fuyuus raadis waa, fuyuusay rabtaa, fuyuusteedii ayadaba ha isla noqoto. Naagtaan mana dhalin, ha iga dhacdo. Amaana isiiya, stress ay ugu furin walaahi. Habarta fartal dhahaa sore, walaahi habartaas fartal dhahaa ani Finland ugu tagaa walaahi, because uuraa leeyahay. Habrahan waxay rabaan inay stress igu furaan, ilmaha iga soo ridaan ay rabaan, because hooya hooyo istaahila ay dhashay. Hadda waxaasay rabaan. Uuraa leeyahay markaan dhahay stress iyo waxayba soo dejisteen fuustooyin inay habar walba i cayso. Walaahi farta xaajiyey waa iga daba harladay, farta fuustoy waa iga daba harladay. Walaahi Finland aan kugu imaana, waan ku dacweynaya. Waxaan leeyahay naagtaan ayadaa lacag soo siiso, u dirta $100 oo soo adeejisaa leeyahay naagtaan oo dhahdaan le istaahila ay dhashay, waa loo soo dhiibaan leeyahay. Waa iga harlaada, Finland aan kugu dacweyna. Ani Finland aan kugu dacweyna, waa iga harlaadee. Maxaa iga harlaada ani? Naya, naagtaan weyn ma aan dhali karaa? Idib ma qabtide, adaa dhasha, asaa iisoo dirsanay. Ani iga leexaweysid, qusum bilaahi, qusum bilaahi, Ilaahay baa ku dhaartay, haddaa iga leexaweysid Finland baa kuu imaanaya, waan ku dacweynaya. Iga leex, fuustooyinta igu soo riixaysana iga jooji. Ani saaxiibtay taleefantiisan anaa haysto, maseertay ama istadhaaftaya dhammaantiinaba rasha taleefantiis waad anaa haysto, laakiin edab yeelo, edab yeelo. Ani familkeygaa jooga, ima nebi kartid. Waxaana dhalin, waxaana aniga dhalin oo yeelaynin laguma qasbi karo. Waxaana dhalinna waa dhala ma dhihi tiri. Fuustadaasna fuusta soconaysa ma ahan. Edab yeeshta, edab ma qabtiini, akhlaaqdaa idinka dhuusane.
Ma maqlaysaa?
Aamus walaa, naagta usii raacinaya walaalay. Adigana Ilaahay tabaq naagta aa sawirkeeda hal mar wax dhahayaa, sug walaalay. Adigana fiiri, hal fariinaan kuu saarayaa. Ilaahay tabaq, naag weyn oo qaantiyaaraa tahay, kuley naag weynaa tahay, ma yarid wejigaasna ani ma dhali tiri. Labadeena ani aad isku facaa nahay. Ilaahay tabaq, waa dhimanaysaa. Nabidda ay igu wadid iyo fiyuusta ay ugu raadsanaysid, style ay dhasha dhehayso, fuustadan iyo waxaan wax kuu soconaa maahane. Jooji waxaa wado, Ilaahayna tabaq, dulmiga jooji. Ani meeshaa joogto kusoo raadinaa, haddaa afarta joogto lagu soo raadinaa, waa lagu qabanaa. Nabidda iga daani. Kuley family aa leedahay, familka ku dhalay ha ceebeenin iyo dadka kuley hooyaa ku dhashay, hadday hooyadaa nooshaa iyo familkaadii aabaha, hadday dadtaada ku dhalay hadday ku daawanayaan ama qof wax ku eh, ha iga taacishtaan. Soomaali waa dad is ceshto. War naga aamus, adi dadaa waa hadloonaaye, aamus walaal, waa hadloonaaye. Hadday taloo ku tuuraya aniga, aamus, waa hadlaynaa. Maxaa qaldan? Hay bax bax, maxaa taa? Waa hadloobaade, ii sugdee, ii sug, waa hadloobaaye. Maxaa fiir, midaan kuu sheegaa, Soomaali dad is ceshto waaye walaal. Hadday hooyada ay aabbaha nooleen, yirise yaray naaya, hadday hooya naag weynaa tahay, hadday hooyada ay aabbaha nooleen, kulley habaryar baa leedahay, eedaa leedahay, abti baa leedahay. Soomaalina waa dad is ceshto, ha iga taa ceshtaan dadtaada. Hadday i daawanayaan, fuustadan fuusta kuu soconaysa ma ahan. Qof aa isku qabiiltihiin ama qof ku taqaan hadday jirto, Ee raalligay kaaga noqonay. Soomaalidu waa dad is cishto muslima. Waa ogahay dad xunoo Soomaaliya waa iska jiraan, laakiin qaar wanaagsanna waa jiraan. Waa ogahay aniga. Ha iga taa cishtaan kule hooyada hadday dhimatay, habrartaa baa joogto. Fuustadaan fuusto weligeeda fuusto lasoo riixi jira, laakiin fuustadan fuusto ku soconay male. Gabadha familkeyga, familty gabadhaane haddaa i daawanaysiin ama aad gabadhaan xusuutiin, iga cishta walaalayaal, iga cishta gabadhaan wejideeda. Haddaad tiranaysiin ama aad wax u tihiin, halayga cishto. Hadduu aabaheed dhintay ama hooyadeed ay dhimatay ee familkeeda joogaan, halayga cishto. Waa taasaa wejideeda. Haddaad taqaaniin naagtaas, halayga cishto. Haa, haddaa qof wax u eh xataa ee adduunta ay saaran tahay, qof abti u eh, qof eedo u eh, hadday joogaan Soomaaliya, dad is cishto waaye. Soomaalidu waa dad is cishto, waa dad wada dhashay. Iga cishta gabadhaan. Aniga waa inagoosaa naagtaan weyn waaye, ani ma dhalin, waana beenteed. Halayga cishto. Fuusta waaye waxay wado dulmiley daraata baatee, akhlaaq xumaata baatee hadal
Ya aad aad ba istaahil. Gabadhan horta ma aqaan sida loo soo qabtay. Markii ayada wejigeeda la arkay iyo wejigaaga waa isu egtihiin.
Waa isku egtiin. Maxaa too daadin marta? Anaa dhalamiya haddaa isku egna dadku isku ekaan karaan.
Ma adaa dhashay kuma dhihin.
Maya, dadku waa isku ekaan karaana walaal, waa isku
Dee dadku waa isu ekaan karaan, exactly, dadku waa isu ekaan karaan, waa saxan tahay, bini aadamku waa isu ekaan karaan.
Dadku waa isku ekaan karaan, laakiin aniga ma dhalin, ma aha in fuusta le usoo reebo.
Okay, fiiri.
Naagtaas iga weyn ani ma dhalin walaal, waa ila hadda ma aamintay.
Dee horta 30 daqiiqa hadlaysa, isu baro.
Maya, adi hadda ma aamintay marta waa isku egtiin marta ay leedahay, adi hadda ma aamintay.
Caawa dhan waa ku dhegeysanaya, dhegeyso horta wax yar.
Ay.
Gabadhan dadku waa isu ekaan karaan, waa saa u sheegtay, waa sax.
Ay.
Laakiin markii bini aadan adiga ku yaqaan, ayada aan aqoon, uu adiga ku yani ku arki jiray, ayadana markuu arko ayadoo ku haysay istaahil hooyo hooyo.
Ee maya, da'daas maa marta dhali karaa walaal? Ani adduunta maba joogaane qofaan dhalay oo uurta inaa hadda aan ku wada maxaa ii nabay ani?
Hadda fiiri, no de No, kuma nabin, aniga ma ku aqaan.
Waay ay leedahay marta waa isku egtihiin, sabab?
Aniga de waxaa dhashay ma ogi.
Maya, sabab ay leedahay marta waa isku egtihiin, say igu dhihi kartaa?
De waa isu egtihiin, bini aadamku waa isu ekaan karaan, soo aday afkaada kama dhigin.
Oote. Ootey, marta waa dhala maa soo wadaa? Taale inabhay ani taale adna.
May, DNA, DNA.
Fiyuus qol soo fure. Maya, DNA ma jirto waryaa, waa idab daran tahay ya. Ani ima dhihi karto DNA.
Istaahil, istaahil.
DNA orodee qol soo furo. Fiyuus waa taqaanaa faaraha fiyuustaada.
May, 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 isdeji, Isdeji.
Bal igu soo riix fuustadan. Fuustadan haddee fuusta idiin soconaysa xitaa walaal igu soo riix, because Ilaahay baa ujeeda ani inaana dhalin. Ilaahay baa ujeeda naagtaas iga weyn inaan aniga dhalin oo aniga waxaana dhalin adduunka oona joogo, Ilaahay baa ujeedaa.
Adaan ku aaminaynaa.
Ilaahay idinku daayay.
Adaan ku aaminaynaa. May.
Marka fuusta igu soo riix, ani Ilaahay idinku daayay.
May, may, istaahil, aniga dumaashaday baa ta horta.
Fuusta igu soo riix. Ee ima dhihi kartid ee fuustada aniga dadka ima soo raaci kartid xasidka.
Dumaashadii baa tahay. Horta Xaashaa lilah, xaashaa lilah.
Ee ani fuustada igu wado. Dulmiga jooji. Naagtaas iga weyn ma dhalin, ma dhalin walaal.
Ilmaha caloosha ku sidid.
Ay.
Ilmaha caloosha ku sidid.
Naagtaas ani iga weyn walaal, maana dhalin.
Adeerkiisaan ahay, isdeji.
Iyo jooji marka fuustada, maxaa qaldan?
Ada horta maxaa la qaynaysaa?
Ee waa runteen, waa isku egtihiin iyo maxaa keena meesha?
Adoon qaylin si degan u wada hadalna. Hal su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Waa isku egtihiin baa ay leedahay dee see iskugu egnaa? Waa inaan isku egtahay waa loo jeedaa.
Dadku isuma ekaan karaan. Dadku isuma ekaan karaan.
May, inaan isku egtahay waaba loo jeedaa. See ii dhihi kartaa waa isku egtihiin iyo see ii dhihi kartaani adi?
May, sanka iyo indhaha iskaga egtiin keliya.
Ma isku, adaa isku egtihiin, adiga iyadaa isku eg, ani iskuma egtin ani Adaa dhalay, adaa aabbu ahaa umalayna, adaa dhalay naagta, gabadha adaa dhalay.
Ma anaa dhalay marka?
Intaas ani fuusta le usoo riixayna taa waa ujeedaa ani.
Istaahil.
Marka adiga wixii baa iila imaanaya, dulmiga jooji walaa.
Istaahil. Dhegeyso horta, istaahil, horta dhegeyso.
Dulmidow baa taa walaa.
Adi hadda ilmaha uur ku sidaa soo maha?
Ay.
Ilmaha uurka ku sidid aniga adeerkiisaana.
Ee haddaa taana xaa iinamay marta naagtaas weyn maan dhali karaa?
Okay. Fiiri, hadda mana tusaysa inta maalin walba testi aad samaysid, tus dadka, tus.
Haye, kadibna?
Inta testi maalin walba aad samaysid waxaad caddaynaysaa ilmaha uurka ku sidid inuu rashka dhalay, soo maha?
Haye.
Kan marka haddii fuusto lagugu soo riixa gacantaada, haddii lagugu qabsado waa laga garbaxaa.
Gacantaada hee?
Haddii lagugu qabsado waa laga garbaxaa.
Ma fahmin, maxaa dhahday? Maxaa ka wadaa?
Gacantaada hadduu qof kugu qabsado, qof weligaa ma tiri kaala iga garbax?
Haye.
Qof markaa isqabataan uu khalad kaa galo, iga garbax sooma dhahayd?
Haye.
Gacantaada haddii lagugu qabsado xataa waa laga garamaa, gar baa la dhigtaa. War gacantaan waa gacantaydii, waa ku dhashay, layguma kabin.
Ee sotaa hadda tar dhigtay oon dhahay ani naagtaan ma dhalin, waa laynabaya sotaan dhahay.
Gar maada Maxaa ku haysa? Maxaa lagaa fahmaya? Masaana gar loo dhigtaa, istaahili?
Waa loo dhigtaa dee, ma dhalinaa iride, maxaa DNA da laga qaada ani xaysa igu dhihi kartaa?
Adoo gar leh adoo gar leh Istaahil, adoo gar leh haddaa qaylisid.
Maya, adoo daarooda si anay igu dhihi kartaa DNA da laga qaada? Ani familkeyga jooga soo moodi inaan dhalina waa loo jeedaa.
Gabadha Gabadha maada maqal miya? Waa daarood.
Haddee taa maxaa iga talaani marta? Dee waa soo baaraya, waa soo baaraya, waa isku egtihiin. Ada naftartaada fuustooyinaa rabtaa, igu soo riix Qadiijo Mulo.
May, may, may.
Walaa waa ku caynaya walaa. Daraataa bad dhiita igu kicin.
Maxaa tiri? Ku soo celi.
Waa kuu soo celinaya. Haa, Qadiijo Mulaan ku dhahaya hay.
Gabadha adaa dhala, haddaan soo qabanaya.
Haa, soo qabo hadda, soo qabo.
DNA.
Soo qabo.
DNA diyaar muta istaahil.
Now soo qabo. Now. Hawiyaan ka dhasha aniga, dad difaaca Hawiye oo dhan igama soo horjeesan karaa. Fuusta aniga aanan rabin laguma soo riixi karo. Daahir Cali Sooba hooyaday oo beena marka la keeno wuu diiday. Wuxuu yidhi markuu baarbaaro dhinaca u fiiri, wuxuu yidhi gabadha fuustaa lagu soo riixayaa. Waa ogahay dad aniga dadka aan ka dhashay dad fiican baa ku jiro, dad fiican baa ku jiro.
DNA.
Marka aniga haddaa miidiya Hawiye waa buuxa, ogow.
Yaa ka mid ah, yaa ka mid ah, yaa ka mid ah? Yaa ka mid ah?
Familkeygana waa joogaan ta dhashay. Naagtaana fuusto soconaysa ma aha, waxaan waxa u soconaa ma aha, waayo ani inaa dhalin waa ogahay, waa is ogahay. Marta ana waxba ayanaha ii handadin otay. Maanaha u handadi jirto masaakiinta oo Liibiya jooga, aniga miyi.
May, istaahil.
Caadi iska dhig, ay ugu soo degdegin ani.
Istaahil, isdeji horta. Istaahil. Istaahil horta, isdeji.
Qoftaa doocaan yahay oo fuyuus haysto, fuustaa lagu soo riixa, laakiin adiga fuustadii lagaaga faa'iidaysan adoo fuyuus u jeedo.
May, may.
Iga xishoo.
May.
Dad xushmad kala mudanaa nahay. Cunugeeda adeer waxaa leedahay, iga xishoo. Haddaa cunugeyga adeer u tahay, inaa tarab isii weyda ma aha inaa dhahda maa naagtan waa isku egtihiin.
Dumaashi, dhegeyso. Hadda adiga halka problem halka problem.
DNA taa bare adoo u jeeda, fiiri, ada hadda hal su'aal ku weydiiyaa adoo raaliya.
Hay.
Walaalo, hal su'aal ku weydii tira adoo raaliya. Hooyo si kastay u xun tahay, Ilaahan kugu dhaarshe, hooyo ilmahay dhashay dafiraysa ma jirtaa? Adoo Ilaahay ka baqaayo inta badan ma jirtaa?
May. May, inta badan Hay.
Si kastay hooyo u xun tahay.
Hay.
Waa taasahay otay. Su'aal kalena waa ku weydiinaya. Naagtaasi ani haddaa rab bini'aadamku waa isku etaan karaan, haddaa rabnaa isku etaano, hadaltaas dhib ma lahan. Laakiin walaalo, naagtaas soo naag weyn maaha walaalo. Anigana soo qof duqa miya, qof maanta u qalanta maaha inaan dhali karo. Marka walaalo, in la isdulmiyo ma fiicno, in fuustooyin la isku soo riixa ma fiicno. Ilaahay laga baqaafi. Aniga tewr masaatiina ahay maanta, hadda uur yeeshtay, uur hore waa soo dilmo. Ilaahay wuu ogyahay, Ilaahayna waa ogyahay. Ani maanta waa ilmo jeclahay. Maanta cunuga aniga dhalay.
Hore oo Rashka ma rashka miduu leeyahay mise mid kale?
Mid kale iga soo dilmay Soomaaliya markaan jooga, mar aa iga soo dilmay, laakiin rashka tan hadda caloosha ku jiro uu leeyahay bes, ma fahantay?
Waa
Marka walaalo, in laysnabana ma qurux badno. Nabiddu waa wax xun waaye, ma wanaagsano in laysnabo, in been laysta sheego, qofaana dhalin in aniga loogu soo riixo, yacni wax qurux badan ma ahan. Marka dee naagtaas waa iga qaldan tahay, waayo ani ma dhalin. Hooyo cunuga dhashay intileysana ma jirto. Hooyo walbo, naag walbo maanta way dareemi.
Okay, anna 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 laba su'aalood baan ku weydiinaya.
Haye.
Adiga kayrada iyo buuqa ma isku ardiyeysaa mise si loojiga u hadashaa? Si macquul
Si loo jiro qaylada
ka dhex intaa dhigaysa.
ee walaal Buuqa iyo dad buuqa dadka ay tahay uu furaayo ilmaha dhashay iyo
Adi buuqa adaa sameeya, adi buuqa maalin walba life adaa soo gelaya, adi buuqa adaa samaysa.
Ee maalin walba life de waxaan usoo diray walaal, aniga 10 baan dhigtaa soo maha, meeshaan iskaga dabarsadaa soo maha. Laakiin aniga buuq iyo balaayo ma soo doonano soo maha. Iyo ilmaha hooyo ilmahay dhashay intireyso Firi, hooyo maanta ilmahay dhashay intireyso ma jiro adduunta caalamka ma jiro hooyo waxay dhashay intireyso.
Toban baa dhigtaa.
Mar raanba soo wada lahaa ilmaha dee Soomaaliya iyo jiraan.
Horta Horta magaceeda sug.
Magaceeda maxaa ka fiira? Maba dhalanaa kule daa dhalaa nasiibtaas waaba ii dhacalahayd.
May War adaa dhashay kuma lihiye, sug.
Riira riira wuu qoraa.
Haa, waa soo qabanaynaa, runta indhaha u sheegaynaa, ka foga baan leenaha gabadha ilmaha.
Hadda hooyo hooyo leedaa tanoo kusii nacdaa tartaay.
Hooyo hooyo see ugu no ma dhihi karto waxa.
Haddaba sotay dhehayso hooyo hooyo.
Ma shakisa marka.